Ilmahaagi maanta waxaanu soo sameeyey, macalinkii uma hadal celin kartid. Ilmahaagi markaa weydiis, "Hoy, maanta maxaa waxaa u samaysa?" oo ilmahaagi wixii runtaha kuu sheego, see ugu sharaxaysaa macalinkii ama macalimadii? See ugu sharaxaysaa ilmahaygan waxaanaa lagu sameeyey, ilmahan kalaa waxaan ku sameeyey, waa laga gardarnaa, waa looga horeeyey? See ugu sharaxaysaa? Gurigaad imaanaysaa, waa ooyeysaa, waa isciilkaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashin Rumi Kitchen le. Ahla wasahla, marxab bikum. Waa video cusub iyo anagiyo soo noqonay. Aad baa idin salaamayaa asxaabta igu xiran, gabdhaha igu xiran, walaalahay meel walba aad joogtaan. Yaa gabdhahayga, waa idin salaami, waa idin soo dhaweyn. Hadday tahay channelka markii kugu horeysana soo booqanaysid, subscribe ka dhac noogu sii, like noo saar si uu meel fog u tago videoyaasha. Maaragtay, daawasho ay u helaan. Daawasho ma haystaan videoyaasheena, waa ogtihiin, soo maahan? Marka iska saara like, iska saara share-tana noo sii dhaha, yaa asxaabtiina, faamilida inta iigu dirdira si ay subscribe-ka noogu soo saaraan. Aad baa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaadba. Albeyt beytukum walbintu bintukum oo mar labaad idin soo laabtay. Maanta waxaan rabaa program muhiima inaan ka hadlo. Ayaantaan maaragtay xoogaa busy ahay, cilada jira awgood, yaa cilada farsamo lama dhihi kara, cilada farsamo iska culeysyaa iska jira. Aada aan ayaamaha aan maaragtay aan update usoo noqon waaye, aan usoo noqon waaye, online usoo noqon waaye, aan uga maqanahay YouTube-ka. Laakiin insha Allah biidni Illahi kariim waa lasoo noqon doonaa. Mar walba waa dhahaa videoyaasha dambe o dhan waxaan iraahdaa waan soo noqon doonaa, soo ma? Waa inila joogaa insha Allah, waan inila joogi doonaa hadduu Ilahay uu raalli ka noqdo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo programka maaragtay maalmahan waxaa socda mudaharaadyaa socda, maalmaha waxaa socda isbedel ayaad moodaa in dadkii maaragtay qaxootiga ahaa ama laajiyiinta ahaa ee qurbahan joogay, Scandinavianka u badnaadeen, waxaa moodaa kacdoon inay sameeyeen. Waa loo baahnaa kacdoonka, ma las dhihi karaa waa soo daahdeenba? Ya kacdoonka noocan oo kale ah waa kasoo daahdeen, ma las dhihi karaa? Anyway, biyo la qabto maxaa la yidhahdaa? Dabadood biyo daata dabadood la qabay solma yidhahdo? Caana daata dabadeed la qabay, soo mahayn? Maamahayada kuma fiicnin. Almuhiim, aad baan ugu faraxsanay horta in ay ka dhidhiyaan ama ay maaragtay ay mashaacirtooda ama gudahooda waxa ku jira inay caalamka tusaan dadka qaxootiga ah. Waayo wadamadan waxa anaga u nimid waxa waaye nabadgelyo, waxbarasho, maxaan ku rahdaa, inay caruuraheena ay helaan nolol maaragtay ay ku faraxsan yihiin ay helaan. Laakiin waddankan anagu umaanan imaanin kalaaji'iin ahaan ama qaxooti ahaan looma imaanin in maaragtay nala cuno qabateeyo, oolaadeeni la gurto, maxaan ku rahdaa, nala rafaadiyo looma imaanin. Inta oolaada laga haysta, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryay in oolaadoodii oo caafimaad qabto loo soo cesho. Inta aan maaragtay haysatana, Ilahay waxaan uga baryayaa in oolaadeena aan maaragtay xeerdaamkaas aan ku jirno inuu Ilaahay oolaadeena noogu xifdiyo biidni Illahi kariim. Mudaharaadyada waan arkay, maasha Allah. Horta aad waxaan ugu faraxsanahay mudaharaadyada socda, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa bilaabay waxa waaye waa Carab baa bilowday, aan oran karno raggoodiiba ha u horeeyeen. Mudaharaadkaa socday, percentageka markaa aa qiyaastid dumarka Carabta iyo ragga, waxa badnaa raggaa badnaa, ama way isla ekaayaan baa la dhihi karaa. Laakiin ka Soomaali ahaan waxaad moodaa in aabo Soomaaliyeedba aan caruur laga qaadan uusan meeshaa joogin. Horta waa lagu kala baxay meesha. Marka meesha iyada ah ragga Soomaaliyeed waa xun yihiin, aabayaasha Soomaaliyeed waxa weeyaan ilmahooda waxa weeyaan waa agoon aan aabo leh weeyaan wixii la yiraahdaba ee ragguna saa iskaga moosaan. Horta waa lagu kala baxay. Waxaa loogu kala baxay shaashadaas waxaan ka arkaynay waxa halkaa aabo taagnaa, ama Carab ha ahaado ama Afghanistan ha ahaado ama maaragtay meesha doona kasoo jeedo, inuu halkaa taagnaa, aabo Soomaaliyeedna uu maaragtay hal iyo labo ama aabo shaashadaba inaysan qabanaynin. Almuhiim, waxaan rabaa inaan maanta aan maaragtay aan aniga fikradayda aan iraaho, aan yacni aan sheego. Kilibyo badan aan fiirsaday oo aan daawaday oo ku saabsan banaanbaxyada ku saabsan aan daawaday. Aad baana ugu farxay inay ka dhadhiyaan ama maaragtay ay soo saaraan mashaacirtooda dadka Soomaaliyeed iyo dadka kaleba, ajaanibta o dhanba inay soo saaraan mashaacirtooda iyo maaragtay dhibaatada ay dareemayaan inay soo saaraan. Horta dhibka ugu weyn waxa waaye aan gabdhaha Soomaaliyeed ula talinayo waxa waaye, markaa wadamada timaadaan ama America taga ama maxaan ku rahdaa Scandinavianka aada, inkastoo Ingiriiska iyo aan noo fudud yaho, maskaxdeena aan aaminsanahay Ingiriiska noo fudud, luuqad kale lama baran karno. Waxaa ogaataa wax aan adduunka la baran karin ma jirto. Adduunka wax aan la baran karin ma jirto.
Mideeda kale, waxaad ogaataa gaal aad u tagtay ama waddan aad timid oo aad ka codsatay nabadgelyo, aad ka codsatay oo guri ku siiyey oo degnaasho ku siiyey, ha ka sugin dadkan aan hadda aan la joogno intay gacanta kusoo qabtaan, "Heblaayo, Xaliimo, inake," intay ku dhahaan, inay ku dhahaan "Qaanuunka waddankan ku baraynaa." No, ma maqlaysaa? Maqal ma jiraa? Ha ka sugin in intay ku kaxeeyaan ku dhahaan "Systemka carruurta loo korsadaa lagu barayaa, anagoo carruurta waxaan loogalama dhaqmo, waxaana lagula dhaqmaa, saan ma ogolin, saana ogol lahay." In ay kuu faa'iideeyaan ha ka yaabin intay ku kaxeeyaan fikrad ahaantoodu. Laakiin maxay soo saaraan? Waxay soo saareen buugay soo saareen. Waa inaa adiga aad dalbatid, waa inaad tirahdaa "Iskuul baa rabaa in la geeyo." Waa inaad isdhexgalka bulshada, waa inaad maaragtay waddan walba uu leeyahay markaad timaadid. Kow, qofka qaxootiga ah marka uu yimaado, boonti ugu horeeyo oo looga bilaabo waxa waaye isdhexgalka bulshada, inuu qofka uu barto isdhexgalka bulshada. Maxaa ku baranaysaa? Waxaa ku baranaysaa nidaamka iyo sistamada ayaad ku baranaysaa, ama caruur ha ahaadeen ama si kale ha ahaadeen. Muhiimadda ugu horeysa maxay tahay marka inaan saarna loo baahan yahay? Ilaa carruur heblaayo ilmaa laga qaatay, heblaayo ka ilmaa laga qaatay, heblaayo. Muhiimadda ugu horeyso maxaa waaye waan samaynayno? Muhiimadda ugu horeysa waxa waaye waddanka aad timaadid, wadamadan aan joogno, Holland, Scandinavianka, Germanka, Faransiiska, wax yacni wadamadan oo yacni intaan maaragtay Yurubta ah, luuqadahooda way adag yihiin. Qof walba waa ogyahay luuqado waxay yacni oo Ingiriiskaan ahayn bay leeyihiin. Laakiin haddaad luuqadii maskaxdaada aad geliso, waddankan waan deganahay, carruur baana ku dhalay, inaan luuqada bartana waa ii muhiim, waa baran kartaa. Teeda kale, muhiimkuuma aha, yacni qasabkuguma aha aan iraahdee, in aad perfecta luuqadda aad ku noqotid ama aad luuqadda qofka waddanka ku dhasha oo kale aad ku noqotid, waayo kuma noqon kartid waddanka haddii aadan ku korin marka aad joogtid ama aad wax kusoo baranin, ma ku noqon kartid perfect luuqadaas. Laakiin muhiimadda waxa waaye inaad isdaberi kartid haddii birita oo ma aragtay dhibaato kale kugu dhacdo, inaad luuqadaada aad ku hadli kartid, waddanka aad joogta aad ku hadli kartid, inaad ma aragtay aad isku difaaci kartid, difaacan nafsaga inaad ku geli kartid luuqadda waddanka aad joogtid. Hadda for example, tusaale aynii soo qaadaya Netherland oo kale, waxaa jira wax la yidhahdo inburgering baa jira, ama isdhexgalka bulshada wax la yidhahdo ayaa jira. Waa program waxbarasho ah weeyaan. Niveau twee, yacni waa yani maktabadda labaad oo kale wey waddanka aan joogo. Markii aad timaadid, baasaboorka ama dhalashada waddanka ama degnaanshaha waddanka ee rasmiga ah markii lagu siinayo, waxaa lagugu xirayaa haddii aad tahay qof maskaxdiisu maaragtay normal ay tahay, yani waa se iyagu yidhaahdeen, qof normal haddaad tahay, in ay kuu diraan programka in aad soo diyaarisid. Laakiin dadka waayeelada oo kale, dadka maaragtay ay aaminsan yihiin ama aad yacni iyagu markaas ay u saxiixaan inay yihiin dad waxba aan baran karin oo kale, oo maaragtay aan caadi, yacni dad qof caadi waxaa lagu arkaysaa iyagu xaggooda ay ku leeyihiin qofkan waayo itixaamaad baa lagaa qaadaya. Itixaamaadka marka dee doqon iska dhigtid oo qofkaan waxba kala ogeyn iska dhigtid oo tidhaahdid xa'di waa ja oo ja'di waa ba oo aad tidhahdid, dee maskaxiya waxay kuu qorayaan qofkan maskaxdiisa normaalba ma aha, waa iskaa siinayaan. Laakiin dadka diyaariyey programka noocaas diyaariyay, markay waddanka yimaadaan Netherland, programkaas waxaa ku jira oo aad ka dhex arki kartaa nidaamka waddanka, waddanka sida looga dhaqmo, taariikhihii waddanka soo maray, maxaan ku irahdaa, waxyaalaha carruurta loo ogol yahay inaad ku samaysid, waxyaalaha aan loo ogolo inaad ku sameynin, xaquuqda carruurta ku qoran. Yacni uma baahnid marka in aad wax kale maaragtay meelaha ka doondoontid, waayo baakeedkaas waxaa ku jira oo lagugu sharaxayaa, waxaa lagugu sharaxayaa wax walba oo waddanka markaas ka ah, waddankooda ka ah, wax la ogol yahay iyo waxaan la ogolan, waayo dadkan sharci baa u yaalan. Saas marka waxaan tusaale ahaan inii soo siinayaa, waddan walba aad tagtaan wuxuu leeyahay sharci la barta ayuu leeyahay. Laakiin haddaa iska dhigto qof aan waxba baranin, waxba baran karin, oo waxba akrin karin, oo waxba qori karin, oo aad tiraahdid "Waxaan ahay eber, zero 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 aan ahay," aad tiraahdid, iyagu intay ku kaxeeyaan kuma dhahayaan "Qaanuun baan ku baraynaa." Waayo hadalkaas maxaan ku keenay? Waalidiin badanoo waxaan arkay dhahaya "Ma ibaraan systemka, ma ibaraan qaabka ilmaha loola dhaqmo, ma iyagu tababar ma isiiyaan" baan arkay. Ya hataa waxaa ku jira waalidiin carabaa ku jiray oo dhahaya "Mayna baraan." Wax ay ku barayaan dadkan ma jirto. Wax ay intay gacanta kusoo qabtaan ay ku geynayaan ay ku barayaana ma jirto. Indhaha lagaa fiirinaya. Maqal ma jiraa? Indhaha lagaa fiirinaya. Marka xuquuqda waxa waaye qof walba isaga inuu xuquuqdiisa raadsado. Teeda kale, dadkii naga horeeyay wixii ku dhacay waa inaan ku tusaale qaadanaa. Heblaaye maxaa ku dhacay? Heblaaye maxaa ku dhacay? Ana sabab la-aanaa laiga qaatay, heblaaye sabab la-aan baa looga qaatay, hebel kale sabab baa looga qaatay, hebel. So yacni dadkeena ka dambeeya waa inaan barana.
Waxaa arkaysaa hooyooyin qaar, waxaa arkaysaa aan bangiga oqoon sida loo isticmaalo. Hooyooyin waxaa arkaysaa ama guriga kasoo bixin, luuqaday bartaan iska daaya, aaminsan wax ma baran karo. Hooy, may maqlaysaa? Maqal ma jiraa gabaray? Waa baran kartaa. Kheyrkaa way barteen, adna waad baran kartaa. Luuqadda waddanka aad joogto waa baran kartaa. Berito markay wax kugu dhacaan waa iscilkaambinaysaa. Iskuulkii waa lagu leeyahay ilmahaagi maanta waxaanu soo sameeyey. Macalinkii uma hadal celin kartid. Ilmahaagi markaa weydiis, "Hoy, maanta maxaa waxaa u samaysa?" oo ilmahaagi wixii runtaa kuu sheego, see ugu sharaxaysaa macalinkii ama macalimadii? See ugu sharaxaysaa ilmahaygan waxaanaa lagu sameeyey, ilmahan kalaa waxaan ku sameeyey, waa laga gardarnaa, waa looga horeeyey? See ugu sharaxaysaa? Gurigaad imaanaysaa, waa ooyeysaa, waa isciil kaambinaysaa. Hadhowta markuu ciil kaa baxana maxaa leedahay? Ma baran karo, luuqadan way adag tahay. Haye, gurigii baan fadhinaa intaana ugu badan. Maxaan ku rahdaa, laba qolaa loo kala baxay: qolo dhabarka ka jabtay oo araxda ka jabtay, ilmihii iyaga keligood, maxaan ku rahdaa, meel walba tegaya, iyo qolo guryaha aan ka bixin oo, maxaan ku rahdaa, bangiga sida loo isticmaalaan aqoonin. Maxaan ku rahdaa, hadday xabad caana u baahdaan, "Hebelow, caanihii waa ka dhamaadeen carruurta. Hebelow, xafaayadii waa dhamaatay." Haye, bangigeedii ma taqaano, systemkii ma taqaano, gurigaasay fadhidaa. Naa ninkan bini aadan wuu kaa dhiman karaa. Qof walba ajasha Ilaahay lama oga waqtiga imaanayso. Waqti adna ma ogid, isagana ma oga. Maadaa hormaray, ma isaa hormaray? Laakiinse ku tasho, waxaa ku tashataa wixii adiga oo shar ah oo imaanaya ku tasho. Waxaa ku tashataa inaad waxaan baratid. Inuu ninkaaga ku caawiyo ceeb maaha, inuu kusoo adeega ceeb maaha, laakiin waa inaad baratid weeyaan. Berito marka ilmaha lagaa qaato, wallahi nin Soomaaliyeed suma wallahi intuu kusoo garab istaago inuu shaashada kaala muuqanaynin. Sa hadda kuwii naga horeeyaan arkaynaayo, telefoonadii, maxaan ku rahdaa, kombyuutarada gadaashooda ku dhumanayaan. Ma fahantay? Sumcadiisa, yacni sumcad baa ilaashanaya. Hebel ilmihiisii baa la qaatay berito yaan lay oran camal oo hebelow ma sumcad baa ku taala? Sumcadii kuma taalo. Sumcad wixii ka muhiimsanada carruurtiina la daldalay weeyaan. Ma fahanteen? Marka nimankiina wayna caawin karaan, way niisoo adeegi karaan, laakiin waa inaa wixii taqaanid adiguna. Waa inaad isaga aada ku tashan 24 hours oro ninkii baa ii sameynaya, ninkii baa ii yeelaya. Waa inaa adiga aad nafsadaada aad, ma aragtay, nafsadaada aad wax u samaysan kartid oo aad wax qabsan kartid oo aad hadli kartid oo, ma aragtay, wixii dhibaataa beri ku yimaad aad iska qaban kartid weeyaan. Si dhibaatooyinkan hadda soo socda iyo kuwii aan arkaynaba aad uga nabad galno. Waxaan isku dhiirgelinaynaa waxa waaye, hooyo walbaba wadanka ee timaado, kow inay luuqadda barato. Telefoon maa dhagta ku haynaa habeen iyo maalin, haye heblaayo, haye heblaayo, haye fulaan, haye fulaan. Luuqad ma baranayno, horumar ma samaynayno. War horumar kale waxa samaynin, laakiin muhiim waxaa ah wadanka markaad timaadid sharciga wadanka u yaala in aad baratid. Sharciga intay ku kaxeeyaan caddaankan kuma soo barayaane, adigu waa inaad raadsatid weeyaan. Hadda haddii aada aqoon wadanka aad joogto sharcigiisa, haddaad aqoonin, meesha kuugu dhow tag. Waxaad tirahdaa, "Waxaan rabaa inaan barto qaabka wadankan ilmaha loo koriyo, qaabka ilmaha, waxyaalaha ilmaha loo ogol yahay, waxyaalaha loo diidan yahay rabaa inaan barto." Waa wada dhuumanaynaa, barkintaas bustahaasaan ku wada hoos jirnaa, balaayo aan ka dhuumanayna, annagii baa kala dhuumanayna. Anyway, wax walba waxay u baahan yihiin gacantaaday ku jiraan. Hooyo walbaba gacanteeda ayaa waxaa ku jira xarigga iyadoo isku marjin lahayd. Ama xarigga waa isku marjinaysaa ama waa iska furaysaa, wax ka dhexeeya male. Waa walaashin Rum waaye oo ina leh. Waa in insha Allah videoyaal waa inoo soo duubi doona, videoyaal kale oo maaragtay baraarujinta qoyska ah ama baraarujinta hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee dhibaataysan. Intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa iniga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.